Odayaashan iyo cuqaashan maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Saylac ayaa waxa ay jawaab ka bixiyeen hadal ay habeenkii xalay saxaafadda u soo mariyeen odayaal sheegtay inay kasoo jeedaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kuwaasi oo difaacaya maamulka kastamka degmada Saylac Faysal Magafe. Maalmo ka hor mudaaraadyo lagaga soo horjeeday maamulka kastamka Saylac ayaa ka soconaya isla magaaladaasi Saylac. Odayaashan difaacaya ayaa waxa ay ku hadlayeen inay kasoo jeedaan beesha ninka isagoo haysta kastamka Saylac. Odayaashan maanta ka hadlayay magaalada Saylac waxa ay sheegeen in difaaca odayaasha ku dhaqan magaalada Berbera muujinayo waxyaabihii ay horey uga soo hadleen ay ahayd in hantida qaranka loo adeegsaday sidii beeluhu iskaga hor iman lahaayeen. Sidoo kale waxa ay been abuur ku sheegeen in dadkani ay ka hor yimaadeen xayndaab loo sameynay kastamka Lowyacaddo, balse ay biyo diidsan yihiin dayrkaasi oo soo dhaafay xayndaabkiisii. Dhanka kale waxa ay sheegeen in maamulka kastamka Saylac Faysal Magafe uu dadka iska hor keenayo.
Shanta oday ee Magafe saadka ugu shubay waxaanu leenahay, adeerayaal, waa mahadsantihiin. Waxaad noo furteen markhaati 6 bilood ka hor aanu nidhi ninkaasi wuxuu iska hor keenayaa beelaha Somaliland. Kala qaybsanaantu markii ay Saylac maraysay baanu 1000 jeer baaq dirno, aanu nidhi hala qabto. Odayaal reer Saaxili intay xalay soo fadhiisteen ay yidhaahdeen, annaga oo reer hebela oo madaxweynaha reerkooga ah, madaxweynaha qaranku uu inoo siman yahay, waa madaxweyneheni, waxba ha habar jeclansanina, waa adeerkayana, waxba ha aaminina. Taasi waa taa ta ay habar jeclaan ay leeyihin nimankaasi. Habar jecla waa la yaqaanaa dee, waa beel weyn oo Somaliland degta, waxay gashay waxay guddana waa la yaqaanaa iyo halkay degto. Nimanka xalay soo fadhiistay ee le shan gobol baanu degnaa, shanta gobol ee aad degtaanba waxaanu leenahay shantiina oday ee fidnada Saylac laga abuuray halkaa kaga hadashay, shanta gobol ee aad degtaan shaqaalaha aad sheegaysaan iyo qorraxi ugu dhicina iminka soo eriyaanu leenahay. Taasoo dhan waxaanu lahayn ha la qabto ninkaa hantida qaranka isticmaalaya. Waxa ay shirarka jaraa'idada ku qabanayaan ninkaasi uu dabada ka wadaa waa ayaan daro dee, waa wixii aanu ka digaynay di hantidii qaranka ee aanu sheegaynay shirarka jaraa'idada oo taa lagaga qabanaya Berbera.
Waxay ahayd annagu waxaanu kalaga cabanayay oo dadku ka cabanayay oo laga dagaalamayay waa meel dhisan ah, wasaarad shaqaale leh, kalluumaysato leh oo iskaashata, intaasoo qof ahi 100 qof ka shaqaynayaan. 100kii qof buu damcay in uu isagu albaabka ka xidho. Waana laba wasaaradood waxay kala yihiin. Waxaan sheegayaa nimankaa xalay hadlaya u sheegaya, taliyaha maareyniska iyo taliyaha qaybta gobolkan Salal labaduba waa laba nin Habar Yoonisa. Taliyaha immigrationku waa nin Ciidagala. Maamulaha kastanka Aashacado waa nin Sacad Muuse Jibriil Abokora ka jooga. Taliyaha saldhigu waa nin Sacad Muuse isaguna. Kastanka Lowcaddo isaguna waa nin Jibriil Abokora. Haddii qabiil loo jeedo, intaas oo nin waa wadaysaa. Wax digireete lagu soo magacaabo ama wasiir ama madaxweyne, baayarka bara saabku keliya ka soo hadha. Waxalla waxaa kale ee meesha joogaan waa gobol, waa waxay ka joogaan waa Isaaq, beelaha Isaaq bay yihiin. Haddii Isaaq la eriyanaya, kuwaasaa la eriyan lahaa.
25, 24 maamulaa soo martay Saylac intaan joogno ee dawladdu ay 25kii maamule afar Habar Jeclay ahaayeen, inta kaloo dhanna beesha reer Isaaq, Isaaq bay ahayd. Midna wax lagama sheegayn. Inankan yaree lagu hanjabayo waxa weeyaan beeluu iska hor keenayaa. Saraakiisha ehee gobolka ka shaqeeya sagaal kuba waxa weeyaan malaha barasaaba ku 10 midna kama cabanayna annagu, shaksi isaan ka qabanayna, isaan ka cabanaynaa.
Xaggaa waddadaa yar marka laga hadlay, maamulaha kastanku wuxuu yidhi dariiqan yar waxbay uga jeedaan oo waxbaa mari jiray oo haddii loo sameeyo waxbaa mari doonaa. Annagii buu nagu samaynayaa baaritaan aan macquul ahayn. Miyuu naga wadanisan yahay? Miyuu naga wadanisan yahay? Waa maya, nagama wadanisana.
Si kastaba ha ahaatee, qaylada bilihii ugu dambeysay ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan magaalada Saylac ayaa xukuumaddu dheg jalaq u siin, iyadoo wasiiradda wasaaradda maaliyadda Somaliland arrimaha Saylac ka gaabsatay inay ka hadasho.
Dad u dhuun dhaloola siyaasadda iyo maamulka degmada Saylac waxa ay sheegeen haddii arrimahani sii socdaan in dagaallo sokeeye ka qarxi doonaan deegaanadaasi, taasi oo horseedi karta baa iyo burburka Somaliland. Lamase garanaya halka uu ku dambeyn doono xaalka degmada Saylac iyo maamulka kastamka Saylac. Ayaanle Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.